Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda fasalka labaad maanta waan salaamay. Casharkeennii hore aan soo qaadanay Axaddii ayaynu isagana dib ugu celinaynaa, waayo wuxuu casharkii afraad ee unitkii afraad. Waayo wuxuu ku saabsanaa casharkeennii hore hills, taagaga ayuu ku saabsanaa. Sida muuqaalka aad ka arkaysaan, taagag fara badan ayaa ka muuqanaya muuqaalkan, taagag fara badan. Taagaga faraha badan leh muuqaalka halkaa ka muuqanaya, arday, kow, laba, saddex, intaa iyo intaa ka badan ee muuqanaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa hills. Haddii hadhow "What is the hills?" lagu dhahdo, waa maxay taag? Hills, taagagu, are area of higher ground like the mountains, waa meelaha ka sarreeya dhulka. Are area of higher ground like mountains, waa meelaha ka sarreeya dhulka, buuraha yaryar. Hills rise above the surrounding land. Taagagu waxay ka sarreeyaan dhulka ku wareegsan ama dhulka ay ku yaalaan ee jaarka la ah ayay ka taagtaagan yihiin ama ay ka dheer yihiin. Mountains, buuruhu, and hills, iyo taagaguba, are similar forms, waxay leeyihiin muuqaal isku mid ah. The only difference, laakiin shayga keliya ay ku kala duwan yihiin, the only difference, shayga keliya ay ku kala duwan yihiin waa maxay? Is that mountains are bigger, inay buuruhu waaweyn oo keliya. Is that mountains bigger and higher, inay buuruhu ka weyn yihiin, ay uga weyn yihiin samays ahaan iyo maxay dherer ahaanba inay buuruhu uga weyn yihiin. Waayahay, waxaa jira oo Somaliland laga helaa taagag fara badan ayaa dalkeena Somaliland laga helaa. There are many hills in Somaliland. Taagag fara badan ayaa Somaliland laga helaa, sida taaga loo yaqaano Abuda, which locates west of Hargeysa, taagaas oo ku yaala galbeedka Hargeysa, and Malowle, iyo taaga loo yaqaano Malowle, which lies south west, kaasoo dhaca maxay koonfur galbeed Hargeysa. Waayahay, su-aalihii aan casharkaa shalay isweydiinay, saddex su-aalood baynu isweydiinay shalay, ardaye. Su-aasha koowaad waxay ahayd: "Name two hills in your area." Waxaad magacaawdaa laba taag oo ku yaala meeshaad degan tahay. Differentiate, waxaad kala duudaa, waxay ku kala duwan yihiin sheegtaa, hills and mountains, taagaga iyo buuruhu farqiga u dhexeeya waa maxay iyo kala duwanaanshahoodu, hal shayga waxay ku kala duwan yihiin. Is hill bigger, miyuu taagu weyn yahay, or smaller, ama miyuu ka yar yahay, than mountain, buuraha? Saddexdaas su-aaloodna waxay ku saabsanayeen, ardayda, casharkeena shalay aan ku celinay. Maanta oo Isniina casharka aan qaadan doono. Waaye, casharkeennii shanaad, unitkii afraad ayaan maanta oo Isniina qaadan doonaa biidni Illahi tacaala, taariikhdu tahay 13 bishii afraad 2020. Waaye, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, shalay waxaan hore usoo qaadanay hills, maantana waxaan qaadan doonaa valleys, dooxyada ayaan qaadan doonaa. Dooxyadu maxay yihiin? Sida muuqaalka aad arki doonto, muuqaalkaasi wuxuu tilmaamayaa, halkaa waxaa idinka muuqanaya meel ay biyo marayaan. Valleys, dooxyada. Valleys waa maxay? Haddii aan doonayno valleys inaan ogaano, casharkeenna ayaynu ku arki doonaa wuxuu yahay valley. Halkaa waxaa ka muuqda buuro ay marayaan. Intaa hoose ee hoose ay biyo marayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa valleys. Sawirkaas ku arkaysa isagana waa valley. Kaa hore iyo kani way kala muuqaal duwan yihiin. Kii hore wuxuu u samaysnaa sida xarafka V-da, kana waa U shaped valley. Kan waxaa loo yaqaanaa, kana U weeye, laakiin meesha godan ee biyuhu marayaan ayaa sidoo kale valley loo yaqaanaa, halka kii hore isaguna sidoo kale maxay uu ka ahaa V, sida xarafka oo kale oo kaa ay ku dul qoran tahay V shaped valley. Waxaa loo yaqaanaa shape-ka noocaa loo yaqaanaa ayaa waxaa loo yaqaanaa, dooxyada noocaa u eg ayaa V shaped loo yaqaanaa. Kanna U, xarafka U oo kale ayuu eg yahay, U shaped valley, doox biyo marayaan oo shakligiisu ama muuqaalkiisu dhinacyadiisu U u eg yihiin weeye. Waayo halkaas ayay biyuhu marayaan. Meesha godan ee haddaba biyuhu marayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa valleys, dooxyo waaye. Haddaba maxay yihiin valleys? Aan ogaano macnahooda ama qeexitaankooda aan aragno imaka. Valleys: a valley, doox, is a low area between hills or mountains. Waa meesha hoose u dhexeeya buuraha iyo taagaga u dhexeeya ayaa loo yaqaanaa valley. Dhulka hoose ee buuruhu ku hareeraysiin ama taagagu ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay, ardaye? Valley ayaa loo yaqaanaa. Hadhow haddaan ku dhahdo "What is the valley?" Muxuu yahay doox? Qeexitaankan intan ayaad kaga jawaabaysaa: is a low area, waa goob hoose oo dhulka ka hooseysa ama buuraha iyo taagaga ka hooseysa, between hills, oo u dhaxaysa meelaha u dhaxaysa taagaga iyo buuraha ee hoose ayaa waxaa loo yaqaanaa valleys. Some valleys, bar ka mida dooxyada, have a very steep sides, waxay leeyihiin janjeedho aad u daran ama aad bay dhinacyadooda u janjeedhaan. Dhinacyada dooxaasi waxay u janjeedhaan, aad ayay u janjeedhaan. Steep sides, wuxuu leeyahay dhinacyo aad u janjeedha. Usually, badanaa, the land is in a deep valleys, dooxyada dhinacyadiisu aadka u janjeedhaan dhulka ku yaala Is a very dry, dhulkaasi waa mid aad u ingegan. Is a very dry, waa mid aad u ingegan. It's difficult to farm it, way adag tahay in wax laga beero dooxa dhinacyadiisu aadka ama xaggiisa hoose aadka u qodan tahay. Way adag tahay sidoo kale in ardayda wax laga beero. Waaye a valley, valley waa maxay? Is a low area, waa goob hoose, between, u dhaxaysa, hills, taagaga, or mountains, buuraha sidoo kale u dhaxaysa. Some valleys, bar ka mid a dooxyada ayaa ahaa very steep sides, oo ayaa waxay leeyihiin janjeedh aad ama dhinacyo aad u janjeedha. Usually the land, badanaa dhulka, in a steep valleys, ku yaalla dooxyada aadka u janjeedha, is a very dry, waa mid aad u ingegan. It's difficult to farm it, waxa adag, ardaya, in wax laga beero dooxyada guntoodu dheer tahay ee dhinacyadooduna aadka u janjeedho. Waxaa iska adag in wax laga beero. Usually, badanaa, the land in a steep valleys, dhulka ku yaalla dooxyada aadka u dheer, way adagtahay in way ingegan yihiin, sidoo kale way adagtahay in wax laga beero. Sidoo kalena maxay? Way adagtahay in wax laga beero. Valley waa maxay? Is a low area between hills or mountains. Some valleys, bar ka mid a dooxyada ayaa ahaa very steep sides, waxay leeyihiin janjeedh aad u daran ayay leeyihiin ama aad ay u gundheeriin. Usually the land, badanaa dhulka, in a steep valleys, dooxyada aadka u dheer, is a very dry, way ingegan yihiin, waanu ingegan yahay, and it's difficult to farm it, waanay adag tahay in wax laga beero dhulkaas dooxyada aadka u dhaadheer. Waayahay. Some valleys, sidoo kale badh, some valleys, badh ka mida dooxyada aan soo sheegnay, have rivers, waxay leeyihiin webiyo. Dhulkaa hoose ee buuraha u dhexeeya taagaga ayaa mararka qaar waxaa mara webiyo. Have rivers, waxay leeyihiin webiyo. They are called, waxaa loo yaqaana dhulka ay webiyadu, dooxyada ay webiyadu marayaan ama dhulka hoose webigu marayo ayaa waxa loo yaqaanaa wet valley, doox qoyan ayaa loo yaqaanaa. Webigu inta badan ma go'o, arday, wuu soconaya inta badan. Webigu wuxuu kaga duwan yahay dooxyadu waa mar kaliya ayay biyuhu maraan, deetana wuu qalalaa, laakiin dhulka webigu maraya biyuhu mar kasta soconayaan waxaa loo yaqaanaa wet valley, wet valley ayaa loo yaqaanaa. Others have no rivers. Dooxyada kale dhulka hoose u dhexeeya buuraha sidoo kale ma laha, qaar qaar ma laha wax webiya ah. They are called, waxaa loo yaqaanaa dry valley. Halka kii hore looga yaqaanay dooxa qalala qoyan, iminkana kanna waxaa loo yaqaanaa dooxyada, allahuma salli calaa Maxamed, qalalan ayaa loo yaqaanaa. The others have no rivers, kuwa kalena ma laha wax webiya ah. They are called, waxaa loo yaqaanaa dry valley, dooxi qalalaa. The wide valleys, sidoo kale waxaan soo aragnay, arday, marka hore steep valley waxaan soo aragnay doox aad u gundheer, ma iminkana waxaan aragnay kan aan aadka u gundheerayn. The wide valleys, dooxyada aan guntoodu dheereen, have very good soil, waxay leeyihiin camuud aad u wanaagsan ayay leeyihiin, camuud aad u wanaagsan. The wide valleys, dooxyada guntoodu dhowdahay ee sagxadoodu dhowdahay aadka u ballaadhan, waxay leeyihiin camuud aad u wanaagsan. People, dadku waxay jecel yihiin, to farm it, inay wax ka beertaan dooxyada sagxadoodu ama guntoodu dhinacyadooduna ay kala fog yihiin, guntooduna ay gaaban tahay, camuud wanaagsanna wuu leeyahay, dadkuna waxay jecel yihiin inay wax ka beertaan. Waayo, mar labaad, arday, aanu ku celino cashirkeenaas. Waa yahay. Waay, valleys waa maxay? Dooxyadu, dooxyada aynu sheegaynaa muuqaal ahaan ee casharka aynu kaga hadlayno waa kuwa nooca u samaysan dhulkaas biyuhu marayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Valleys. Weliba noocaan imanka idiin muuqanaya sida xarafka V-da u samaysan ee labada line aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa V shaped valley. Xarafka V ayuu u eegayay aad ABCD da ku dhigatay ayuu samayskiisu u eegayay. Muuqaalkaasi wuxuu eegayahay V shaped valley ayaa loo yaqaanaa, V shaped valley. Waayo, kana waa nooc kaloo ka mid ah dooxyada aan sheegayno, laakiin isagu wuxuu u samaysan yahay sida xarafka U. Muuqaalkiisu wuxuu samaysan yahay sida xarafka U. Sawirkaasi wuxuu tilmaamaya. Kanna waxaa loo yaqaanaa U shaped valley, waa dooxii u eega xarafka U oo kale, halkay biyuhu marayaanna waad arkaysaan. Waayo, ee valley waa maxay? Is the low area between hills, waa goob hoose oo dhulka ka hooseysa oo u dhaxaysa taagaga iyo buuraha. Some valleys, dooxyada bar ka mid ahaa, very steep sides, waxay leeyihiin dhinacyo aad u janjeedha. Very steep. Some valleys, bar ka mid ah dooxyada ahaa, very steep sides, waxay leeyihiin dhinac aad bay u janjeedhaan, dhinacyadoodu, derbiyadoodu aad bay u janjeedhaan. Usually the land in a steep valleys, dhulka ku yaala dooxyada aadka u dhaadheer, is a very dry, way qalalan yihiin. Sidoo kale it's difficult to farm it, waxa adag Laba sifay leeyihiin, ardayda, hadhow waa lagu weydiin karaa. Waa dhul qallalan, sidoo kale way adag tahay in wax laga beerto. Laba waaye. Some valleys, bar ka mid a dooxyadaas, have rivers, waxay leeyihiin webiyo. Have rivers, waxay leeyihiin webiyo. Buuraha dhexdooda waxaa mara inta badan webiyada, dooxyada. Markaa badhna doox webiyay leeyihiin, badhna waxay leeyihiin dooxyo waaye. Some valleys have rivers. Bar ka mid a dhulkaa hoose buuraha ee biyuhu marayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxay leeyihiin webiyo, waxaana loo yaqaanaa wet valley. Kay webigu marayaan wet valley. Mar kasta biyihii baa soconaya, sababta loogu bixiyey wet valley, dooxii qoyanaa. Others have no rivers, halka qaar kalena aanay ka lahayn wax webiya ah. They are called, iyaga waxaa loo yaqaanaa dry valley. Dooxyadii maxay qalalaa ayaa loo yaqaanaa. Waxaynu soo aragnay doox aad u gundheer oo waxaynu ku magacawnay steep valley. Hal iminkana waxaan arkaynaa nooc loo yaqaano wide valleys, dooxyada sagxadoodu gaabantahay ama guntoodu gaabantahay, dhinacyadooduna aadka u kala fog yihiin. Waxa they have very good soil, wuxuu leeyahay camuud wanaagsan, dadkuna waxay jecel yihiin inay wax ka beertaan ayay jecel yihiin. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Hadhow waa lagu weydiin karaa, ardayahow. Wide valleys iyo steep valleys maxay ku kala duwan yihiin? Waxaynu nidhi kow, steep valleys wuu qallalan yahay, sidoo kale waxna lagama beeri karo, halka wide valleys aan nidhi wuxuu leeyahay camuud wanaagsan, dadkuna way jecel yihiin inay ka beertaan. Waay laba su'aalihii casharka maanta isweydiino. Waxaad qeexdaa waa maxay? Define a valley. Waxaad sheegtaa valley, qeex. Qeex, what is the valley haddii lagu dhaha qeex. Name, waxaad magacaawdaa, two types of valleys, laba nooc oo aan sheegnay imakada aan sheegnay oo dooxyada ah aynu sheegnay magacaaw. Some valley have rivers while others, bar ka mid a dhulka hoose buuraha u dhexeeya taagaga waxaa mara webiyo, halka while others, kuwa kalena dash dash buuxi halkaas. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.